Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Qisadan aan maanta aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka ay degaan Soomaalida ayay ka dhacday. Qisadu waxay ka hadlaysaa gabadh ama hooyo uur lahayd oo ka cunugii caloosha ugu jiray uu ku dhintay. Ku soo dhowaada qisada. Gabarh reer baadiye ah ayaa waxaa ilma iyadoo baadiye degan ilmaha calooshii ku jiray oo ku dhintay muddo inay intay foolanaysay oo isbitaal ay weyday. Isbitaalkii markii weyday waxaa dhacday markaa cunugii wuxuu rafaado waa uu dhintay. Ha dhintee ilmihii ma soo baxayo. Ninkii odayga ahaa ayaa wuxuu tegay magaalada weyn ee magaalo madaxda gobolka u ah ama stateka NFD. Odaygii ayaa wuxuu u tegay dad badan oo qaraabadiisa ahaa oo magaalada deganaa. Dadkii markaa wuxuu uga sheekeeyey wax alla wixii mushkilad ahaa ee la soo gudboonaaday. Mushkiladdii wuxuu midba mid ugu sheego, laakiin wax u garaaba ayuu waayey. Wax hadalkii ka hoos qaada oo yidhaahda bal garoortaada maxay tahay ayuu waayey. Ninkii wuxuu iska walbahaaro, aad u rafaadsanaado, tiiraanyo iyo murug ay u dheeraato, waxna kama dego, waxna ma cabo. Saa darteed wuxuu u sheegay dad qaraabadiisii iyo ganacsato ayuu u tegay. De dadku sida hadda ay isugu xiran yihiin iyo warbaahintani waxaas midna ma jirin. Dad oo iska koor la'aan ayay wada ahaayeen. Koor la'aan waad garanaysaa, xoolaha sida geela oo kale ama dameeraha oo kale, xataa qaarkood lo'da waxay u xiraan koor ama shay lagu soo dhegeysto oo markii halkaa uu daaqayo ama caws uu ka cunayo shanqartiisa si loo maqlo, baasha ay shanqarteeda ay maqlayaan. Ninkii waxay sidaa u ahaado, waa kii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, ninkii qof muslim ah kurbadiisa kurbad haysa ka fayda, kurbadaasi ninkii ka fayda qof muslim kurbad haysa, mushkilad haysata, caqabad haysata, ninkii ka faydo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa asagana kurbad maalinka qiyaamaha ay dadku rafaadsan yihiin, ay isdhex yaacayaan, ee mashaakishu ay aad u daran tahay ayuu ka faydaya. Waa kii ay Caaisha markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamaha intuu oga ka sheekeeyey uu yidhi dadku dhammaantood ayagoo wada qaawan oo weli buuryadii laga jaray ay ku taallo oo midba mid uusan fiirinaynin, oo maalinka wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiidi, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay dadka maxaad moodaa inay waalan yihiin, laakiin ma waalee, cadaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo kuleylka iyo mashaqada jirta ayaa ka daran. Maalinkaas kubadda haysa ayuu ka faydayaa. Waka Ilaahay Caaisho radia Allahu canha wa ardaaha um almu'miniin ay leedahay, dadku miyaysan isfiirsanaynin oo qaawanadooda oo is arkayn, cawradooda is arkayna? Wuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintu sidaa way ka daran tahay Caaishoy, in la isfiiriyo oo ninka kale gabadha ama fiiriyo ama naagta ninka ay fiiriso, arrintu way ka adag tahay, sababtoo ah qof kasta mashaqo gaar u ah ayaa haysata oo la yaab leh oo aad maaragtay wax hadda laga inaku maba garan karnaba. Haddee tusaale ahaan guri baad ku jirtaa, dab baa kugu kacay, dab ayaa kacay, dabkii marka hareeru kaaga soo yaacaya, ma waxaad xasuusan kartaa? Iska bal micnaha sawiro maalinkaasi ayay la mid tahay ayuu ku tilmaamay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu murugoodo, qisada usoo laabanno, ninkii wuxuu murugoodo, dadkii muslimiinta halkaa joogayna ay wax la hadla ama arrintaasi ka damqada waa ay waayeen. Wuu waayey ninka. Nin la yidhahdo gaal Fadajoon la yidhaahdo oo ninkii meeshaa jooga garan, micnaha qisada saa ku maqlay, gaal khatar ahaayo, haddee mararka qaarkood ciyaalka uu hayo agoommada iyo dadka masaakiinta ayuu hayn jiray, oo iskuul yidhahdo Boystam ayuu joogi jiraa la yidhi. Ninkaasi waxaa la sheegay intaan gabadha iyo ninkii isa isku tegin, waxaa la sheegay mararka qaarkood barkad weyn buu halka ku lahaa ilmaha ku dabaashaan maalinka adigu sabta iyo xad meelahaas ilmaha meesha ku xaraysan. Markaasaa wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu dhahay baa la yidhi, "Ilaahay ma leedihin?" "Haa." "Ilaahaygiina ma garanaysaan?" "Haa, waan garanaynaa, waa allahana abuuray, saan yeela, saan yeela, saan yeela," oo dad ilma tawxiid ba haayeen. Marka wuxuu dhahay, marka hadda Ilaahay weydiiye, ninaca weydiistuu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda asagoo subxaana wa tacaala ma dhahaye, anaa ku daraye, Ilaahay jala jalaaluhu orda weydiista nanca buu yidhi. Meelihii tutubnaayeen waxbay arki waayeen. Intuu meel derbi u istaagay markaas wuxuu yidhi, "Haddaba anigaa dee so Ilaahayga aad caabudaan ee rabbigiinaha soo mina wax ka waayin?" Haa. Haada fiir, waa gaalnimo soo maho? Gaalnimahaas wax waa ilmo caruura ma garanaya dee. Nacnac tiro badan iyo shukulaato fara badan ayuu u daadiyey meel derbi oo dheer oo sida maara shaneemada kale korka intuu kasoo istaagiyo iyo halkaa kasoo saydhay. Markaasu wuxuu dhahay baa la yidhi, "Waa kan ana hadda Ilaahay inii dhaamo." War yaanaa kugu daalina, aan soo lama qisada. Ninkii gaalka ahaa buu ninkii u tegay miskiinka ahaa. Haddii muddana magaalada waxaa laga yaaba asbuuc camal, gabadhiina halkiiba ay jirta miyiga ahayd, gaadiid badan ma jiro. Ninkii ayaa waxaa dhacday inuu wuxuu sameeyey, gabadhii ninkii buu u tegey, arrintii buu u sheegtay. Marka boqolaal kun oo muslimiin ah intuu u tegey, oo weliba tolkii ah, ilma adeertii ah, walaaladii intuu u tegay bay yay damqan waayeen. Ninkii gaalkaa buu yidhi, "Haye." Hadda gaalka ninkii jaanis ba hadda haystaa, ma ogtahay? Arrintii buu sheegay, wuxuu yidhi, "Way sahlan tahay, ina mari." Gaadhi wuxuu qaatay haar toob ah, gaadhi haar tooba ayuu qaatay. Ma jirin xilligeeda hadda dhibaatooyin hadda faraha badan ee dadka la laynhayo iyo koonayaasha ma jirin. Marka ninkii wuu orday, wuxuu kolba kayn sii maro oo kolba raamada dhex ordo oo dhex ordo oo bacaadka dhex qaado, gaari waa gaari foil leh. Ayaa waxaa dhacday inuu meeshii tegey, gabadhii buu soo qaaday, isbitaalkii buu keenay asagoo ambalaasta garaacahaya. Gabadhii buu iyo ilmaha ka soo saaray, isbitaal buu seexiyey, caano meesha u fiicnaa u bilaabay, qurux iyo barwaaqo ayuu u bilaabay. Gabadhii aad bay u soo kabatay, dawooyin buu la dhacay, ilmuhu ka soo xaaqay, dhar buu siiyey. "Halkaa iska seexda," buu yidhi, "halkaasi iska seexda." Maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd, meeshii Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla ka dhala. Wuxuu rabaa xadiid nebi oo cagsi inuu isticmaalo. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam, Cali wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhahay Cali bin Abi Taalib, "Orod dadka dacwada gaarsii." Mise muxuu ahaa Jaabir bin Cabdillahi Alansaari inuu ahaa baan filayaa, markuu Yaman u dirahayay, "Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan, lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayrun," inuu hal qof Ilaahay sababtaada kusoo islaamiyo ayaa khayrun laka min xumri nacam, geela gudguduudan ee markaa ee Carabta uu nebiga ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogo, uu uga sheekeynayo, ay geela micna xiiseynayaan. Inaka hadda doolarkan xiiseynaa soo maha, iyo Maraykankii in la aado Yurubka yaan xiiseynaa haddaanu nahay dadka dogan jooga Africa. Marka "Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayrun laka min xumar nacam," buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal qofoo sababtaada ku soo islaama oo dacwadii diinta ku qaata wuxuu kaga khayr badan yahay Doolarka tirada badan. Nabiga laakiin wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, geela gudguduudan ama geela cascas ee weliga micnaha xilligaas ayaa geela la jeclaa. Oo laakiin haddaba Soomaalidu aad bay geela u jecel yihiin, oo waxaa la sheegaa inay tiri gabar, waxay tiri, "Muxuu ka qosli, geelba ma lehe," bay tiri. Hadda ka hor gabar baa laga sheegay, "Muxuu ka qosli, geelba ma lehe." Calashaan geelu meel sare ayuu, meeqaam sare ayuu kaga jiray bulshada Soomaaliyeed. Carabtan haba sheegin, sababtoo innakuna Carabta baan kasoo jeednaa, sooma? Inkastoo hadda iska kaya moosaan warka yaanan qisadayna ka hadlaynine. Ninkii waxaa dhacday markii uu xoogaa uu joogay, ninkii Muuse u fiiriyey, markuu asxaan u galay, dhar siiyey, lacag siiyey gabadhi. Markaasuu wuxuu dhahay, ninkan af Soomaaligu wuu fahmayaa, markaasuu yidhi, "Alla ninku fiicanaa," buu yidhi, "Alla ninku fiicanaa oo wanaagsanaa, hadduu qof Islaam ahaan lahaa ayaa kasii fiicnaan lahayd." Gaalkii markaa warkaa uu maqlay, wuuna ag fadhiyaa micnaha, markaasuu laalaabtay, wuuna iska tegey. Gabadhiina Ilaahay waa caafiyey.